Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo falanqeyn. Barnaamijkan ayaanu kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo waxyaabaha daaban doontaan. Barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaashii nagu xidhanow, shabakad isku xidhan oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay xogo u gudbiyaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin, dhacdo iyo falanqeyn xogaheeda wadata waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Xubnahan shabakadda ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ka tirsan, maxay tahay sababta ka dambeysa in xogo ay gaadhsiiyaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin? Maxayse yihiin xogaha madaxweynihii hore iyo taliyihii hore ee NISA loogu gudbiyo? Qodobada ayaanu isdultaagi doonnaa, aanu falanqeyn doonnaa. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre Golaha Shacabka ayuu u diray warqad. Haddaba xeerarkaasi maxay yihiin uu ra-iisul wasaaruhu doonayo? Waxaa la sheegayaa inay soo socdaan xeerar dhowr ah oo la doonayo in si fudud oo aqris la'aan ah ay ku ansixiyaan baarlamaanku, taasi oo la sheegayo in dowladda federaalku ay dharaandhirinayso khatarahaasi oo siyaasiyiinta qaar ay ka digayaan. Maxaa ka mid ah barnaamijka ayaan ku eegi doonnaa. Ciidanka Danabna howlgal ay ku burburiyeen saldhig Al-Shabaab uu ku lahaa gobolkaasi Hiiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan nagu biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xidhan si aad u hesho warar, warbixino iyo falanqeen. Geesta kale aynu ku bilownay, adigoo marka hore la garanaya daawade, shabakad isku xiran oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa la sheegayaa in xogo ay u gudbiyaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Xogaanu helayno ama markaasi aynu helayno ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ka shaqeynayo fashilinta siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ku ilaashanaya shaqaale kala duwan oo isaga uu geystay 5-tii sano ee uu xafiiska joogay, kuwa oo siiya xogaha qarsoon ee siyaasadda arrimaha dibadda, sida dokumentisyada loo soo diro iyo safarada uu markaasi u socdo. Xogta aanu helnay ayaa intaasi ku daraysa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu baxsad ka ah dalka inuu ka war helay shir uu wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir uga qaybgeli doono dalka Faransa, isla markaana xogtaasi ay bannaanka keeneen dadka ka agdhow Nabad iyo Nolol. Waxaa warar aanu helayno ay sheegayaan in siraha qaranka, gaar ahaan midda Wasaaradda Arrimaha Dibaddu, inay gudbiyaan xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maxamed Cali Nuur, agaasimaha maaliyadda oo inta badan gudbiya qarashaadka uu dalbado mas-uuliyiinta ugu sareysa wasaaradda, agaasimaha waaxda Ameerika iyo Yurub. Kooxdan oo aaminsan in dhowaan xilalka laga qaadi doono kadib markii lagu helay fadeexado kala duwan ayaa iminka u kala horumaraya sidii xogaha ay hayaan ugu gudbin lahaayeen Farmaajo iyo Fahad. Dhinaca kale waxaa xogta intaasi ay ku daraysaa in raggan ay ku kaceen musuq maasuq iyo weliba ku tagrifal awoodeed, iyadoo la sheegay in xitaa ay qaab sharci darraa u saxiixeen heshiisyo iyo weliba bixinta dokumentisyo waaweyn. Xogtan iyo dhacdadan markaasi xasaasiga ah ee ku gadaaman bixinta dokumentisyada, arrimaha siyaasadda, socdaallada iyo qarashaadka ku baxaya wasaaradda arrimaha dibaddana sii mareysa ay mas-uuliyiinta dowladda isticmaalaan ee xafiiska iminka joogay in loo gudbiyo mas-uuliyiintii hore ee xafiiskii horey u joogay, waxaa la sheegayaa in markaasi ay tahay ku tagrifal awoodeed iyo musuq maasuq. Waxaa la sheegayaa in kuwaasi oo siiyaan xogaha qarsoon ee siyaasadda arrimaha dibadda, sida dokumentiya sida loo soo diro iyo safarada markaasi uu socdo. Dhacdadan ayaa ah kuwa markaasi iyadu durbaaxo xooggan ku ah xubnaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda, gaar ahaan xubnaha xafiisyada sarsare jooga iminka markaasi magacyada lagu xusay. Xogtan waxaanu ka soo xiganay Keenaan Aadan in lagu magacaabo oo warbixintan markaasi si gaar u soo daabacay. Isaga ayaanu ku gaar tahay sheegidda xog ogaanshiyaha iyo xuquuqda, kamana turjumayso xogtan mid markaasi aragtida Nuxurka Wararka. Daawadayaasha sida tooska nagu xidhanow, Isaga ayaanu ka soo xignay. Xamse Cabdi Barre waxa uu warqad u diray golaha shacabka iyo isagoo arrimo culus kala hadlay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la ogaaday inuu warqad u diray guddoonka golaha shacabka oo ay ku lifaaqan yihiin ilaa 9 sharci oo ay soo gudbisay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xeerka koowaad ayaa ah mid cusub oo lagu magacdaray sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman. Xeerkan ayaa loo isticmaali doonaa ganacsatada iyo bangiyada Soomaaliya. Haddaba ciddii la rabo. Waxaa kaloo loo isticmaali doonaa cid kasta oo isqabtaan xukuumadda federaalku, xitaa dhinacyada siyaasadda. Xeerka labaad ayaa ah kan la dagaalanka argagixisada oo 10kii sane lasoo dhaafay doodiisa hortaallo baarlamaanka federaalka. Labadan sharci ayaa noqon doona seef laba afla ah oo sidii la doono loo adeegsan karo. Waxaa la sugayaa jawaabtu ka soo bixi doonta guddoonka golaha shacabka oo ku aadan warqadan uu soo diray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Inkastoo madaxweynaha oo irga ahaan kaga soo horeeyay kolsii horreysay shalayto uu codsaday in la fududeeyo, la ansixiyo, sidoo kalena lasoo fasaxo warqadaha iyo sharciyada ka imaanaya dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha, sida markaasi uu madaxweynuhu shaaciyey. Iyadoo warqadan si toosa ugu socotay guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana og ayaa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soo gudbinta waa markaasi soo gudbinta hiddanse sharciyeed. Waxaanu halkan si qadarin laydinkaga soo gudbinaynaa hindisa sharciyeedyada hortabinta u leh xukuumadda si aad uga gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah. Anigoo ku kalsoon golaha shacabka ee sharafta leh, waxaan si xushmad laydinkaga codsanayaa inaad ku dartaan ajandaha markaasi kala fadhiyada baarlamaanka. Sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman, sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga canshuuraha dakhliga, sharciga korontada, sharciga lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee dhulka hoostiisa, sharciga dib u eegista hay'adaha maaliyadda, sharciga nidaamka lacag bixinta dalka, sharciga caymiska iyo aqoonsiga dhijitaalka ah iyo ilaalinta xogta. Sidaas daraaddeed waxaa la idinka rajaynayaa inaad fududeysaan ansixinta iyo meelmarinta hindis sharciyeedyada sare ku xusan. Fiiro gaar ah, nuquladan sharciyadan dib ayaan idinkagala soo wadaagi doonaa ayaa lagu yidhi, iyadoo keliya markaasi ciwaanada kore markaasi loo gudbiyey xubnahaasi. Geesta kale, haddii aanu sii ambaqaadno qeybaha kale ee barnaamijkan, Al-Shabaab ayaa laga saaray laguna burburiyey saldhig iyo fariisimo ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan, sida ay ku waramayaan wararka aynu ka soo gaarayo gobolkaasi bartamaha Soomaaliya dhaca. Wuxuu ku waramayaa in maanta ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay howlgal qorsheysan ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada Danab oo kaashanaya kuwa macawiisleyda ee deegaanka ah ayaa howlgalkan ka sameeyey inta u dhexeysa deegaanka Halgan iyo degmada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Saraakiil ka tirsan Danab oo ka hadlayay howlgalkaasi ayaa shaaca ka qaaday in aysan la kulmin wax iska caabina, islamarkaana ay Shabaab iskaga baxeen deegaanadaasi. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen inay burburiyeen xarumo iyo saldhigyo ay Shabaab ku lahaayeen halkaas oo ay ku tilmaameen amaba ay tilmaameen inay markaasi ka soo abaabuli jireen weerarada qorsheysan. Danab saraakiisha u hadashay waxaa kale oo ay hoosta ka xariiqeen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka socda duleedka Beledweyne oo ay weli ku sugan yihiin Shabaab. Howlgalkan ayaa jawaab u ah weerar culus oo ay toddobaadkan xoogagga Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada Gorgor ay ku leeyihiin deegaanka Burdaar ee gobolkaasi Hiiraan, taasi oo iyana markaasi ahayd arrin kale oo iyana dhaqdhaqaaqaasi iyo xaaladaha ay kusii kordhiyeen dhinaca iyo Al-Shabaab, ciidanka deegaanka iyo kuwa markaasi macawiisleyda, xilli Al-Shabaab inta badan gobolkaasi Hiiraan laga saaray, iyadoo iminka qeybaha kale ee dhiman dhaqdhaqaaqyadooda loo jeestay in markaasi laga saaro. Dagaal ka dhana ururkaasi ayaa ka curtay qeybo ka tirsan gobollada dalka sida Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Hoose oo maanta dhaqdhaqaaq uu bilowday iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale Mudug qeybo ka mid ah ayaa waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyadaasi oo iyana markaasi ay taagan yihiin, waxaana sidoo kale si weyn loo riixayaa arrimaha ku gadaaman in dhaqdhaqaaqyadaasi si weyn loo riixo si looga saaro qeybaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, sida xogaha iyo dhacdooyinku ay tibaaxayaan. Intaa ayaan kusoo dhaafnaa barnaamijkan, waxaan idinkaga tagnaa waan idin dhaafnaa sida iyo ammaano Allah. Ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso adigoo la wadaagaya saaxiibadaada daawade. Saaxiib nabaad diino, halkan waa Nuxurka Wararka.